Aniga markaa waxbarashada aan dhameeyey
Adi waxaad dooratay inaad dalka kusoo laabatid.
Aniga inaad dalka kusoo laabto, laakiin su-aalaha meeshaas ku jirta. Aniga waxbaa igu dhaliyay waddanka inaan kusoo laabto, masige soo laaban lahayn. Asxaabteeda inta ugu badan waxa waaye qof walba choicekiisu qaato. Waxay dhaheen, "I don't have opportunity, uguma jeedo," dhahay, qof walba inaad Soomaaliya ku laabto, sababtoo ah xaaladeeda xaalad degantahana ma ahan, si fursad loogu helana way adag tahay. Marka aniga the day we graduated, maalinta yani qalin jebinayni, Facebook Live waxaa soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo galay.
Xasan Sheekh Maxamuud asaga naftirkiisa wuxuu ka mid yahay ardayda Indiya wax ka soo bartay, laakiin waa xilli hore aan isleeyahay.
Haa, mar hore ahayd madaxweynaha xilliga uu Hindiya Haa, maroo noo imaaday xitaa soo dhaweynay, Hindiya kusoo dhaweynay.
Dhowr jeerna wuu booqday.
I think it was 2019, Delhi oo mar imaaday. Fahamtay? Marka graduate gareynaynay, Facebook Live oo madaxweynaha soo galay, hadalkiisa ilaa hadda ma iloowin. Waa mid i dhiirigeliyey, waa mid i keenay Xamar.
Muxuu dhahay?
Wuxuu dhahay, yacni, waxaa idin baahan dalkiina, waxaa idin baahan dadkiina. Waxbarashada aad soo barateen waxaa rabaa inaad dalkiina ku caawisaan, dowladdiina ku caawisaan, dadkiina ku horumarisaan. Ma fahanta? Munaafacaadka iyo waxbarashada aad dalka shisheeye aad ka soo barateen inaad waddankiina kula soo laabatiin ayaan rajeynaa. Ma fahanta? Hadalkaas uu madaxweynaha na dhahay aa meel aan yani
Wuxuuna noqday hadalkii go'aamiyey inaad dalka dib ugu soo laabatid si aqoontii iyo wixii aa xambaarsaneed.
saameeyey Ha, waa hadalkii dhiirigeliye waay. Fahanta? Waa hadalkii keena waa Xamar oo yani ugu tanaasulay waxyaalaha kale ii qorshaysnaay iyo inaa outside the country meelaha kale hore ugu sii soconayo ama budgetyo kale iyo waxyaalo kale inaa samaysto. Waa diiday, waa iska soo laalaaba buugyadaasoo dhan. Waxaa dhahay, "Let me go back to Somalia."
Waa soo laabatay.
Ha.
Markaa soo laabatay, kolley Muqdishadii aa inta timid aa fahmi weyday aad ka laabatay ahayd. Waa laga yaabaa in dowlad ahaan iyo dhismo ahaan iyo amni ahaan iyo wax walba ay isbedeleen sanadaha ka soo wareegay.
Sax.
Markaa soo laabatay maxaa la kulantay?
Ashrafow, markaan soo laabtay niyo Muqdishada aa ka tega maaha. Muqdisho oo amni ah, wax balaayo ka jirin, wadanka ganacsigiisa wax walba isku socod jiraan, magaalada qurux badnaatay, wax walba alright ay yihiin aa imaaday. Absolutely, markaa imaaday aad ayaa u farxay. Waxaa dareemay inaa dalkayga imaaday, waxaa dareemay inaa dadkayga u imaaday, waxaa dareemay inaa familigayga u imaaday. I was happy, I was so excited, ma fahanta? Laakiin ma sidaa filayay iyo siday wax noqdeen? Hakan waxa waaye sidii aa wax u raba maysan noqon. Fahanta? Waa imaaday Xamarkaa kasoo degtay, adiga maalmo ayaa yani iska nastay. Dabcan familiga qof yani intaas juhdi lasoo geliyey, all the way Indii la geeyey, lasoo koriyey, tacab iyo qarash iyo wax walba la geliyey, waxay ka filanayaan feedback ay familiga filanayaan, waa dareemi kartaa. Yani qofkan inuu yani family garabkooda buuxiyo, maanta walaalihiisa garab istaago, mafahme, familiga garab istaago, qaraabada garab istaago, cid walba markaas oo u baahan hiil iyo garab ugu baahan inuu garab qabto. Qof intaasoo dhan laga sugaya ahay. Laakiin baashu waa sanbararqate.
Sorry.
Fahamte? Waa isku day badanaa sameeyey.